Baashu macaana laakiin. Aaw iyada, madam, kaale bal. Iga qabo bal.
Wah, laakiin waxani maxay yihiin?
Lacagtan wax ku cunaya waano, maxaa dhacay?
Laakiin waa 2500 waxaana.
Sida caadiga ahayd waa bariiska iyo jikinka cunaya le, maanta lafaha cuna maliya xisaabiya.
Walaalkay, sorry, waa ka xumahay. Awal 2500 aa ku cuni jirta, hadda 3500 aa laga dhigay.
Yaa, laakiin gormay ka dhigteenne?
Magaalada sicir barar yaaqay, waa la qaaliyeeyey wax walbo.
Walaashay, sicir barar waa maqlin, laakiin jikin iyo bariis la isku qaaliyay weligay ma maqlin.
Calaa xaal, hadda bariisku waa 1500, 2000-na waa jikinka, isku darkooda waa 3500. Iska bixi, walaalkayow.
Iya, hadda kunkan shilin oo dheeraadka intaa ka keena, aan waa yaabanahay. Fiiri walaashay, adiga waa ogtahay meeshaan aan customer ka ahay, ma fahantay? Marka waxaan kaa rabaa inaa i fasaxdid maanta, waa keena gadaalaga keena.
War ninka kale ku cafilan.
Fadlan i caawi. Marka ii ogolow inaa beri keeno, waa keenaa, ballan waayaa ku dhahay. Waa ogtahay meeshaan aan customer ka ahay, xawxun rey maqaayadeeda ma ka maarmi kara, waa ogtahay.
Walaalow, waa ogtahay maqaayadan deel laguma cuno, marka ma ogolaan karo. Bariis waa ku baryaa, iska bixino.
Madam, fiiri, waa ku baryaa, waa ku tuugoyaa no igu wareeji.
Anigana waa ku baryaa, garkaaga haystaa, lacagta baalansiga iska bixi, bariis waa ku baryaa.
Madam, waxaad samaysaa fadlan biilka aniga aan cunayo igu xisaabi, orada orderkana ii doon.
Okay Mudane, waa mahadsan tahay. Maxaan ku siyaane?
Aniga kula socodsiin doona.
Abti, aadaa u mahadsan tahay maadaama aa iga fujisay ayadoo la igu dhegan yahay. Ani meeshaan waa customer ka ahaan jiray, laakiin wax inay qaaliyoobeen maba ogeynba, wax dhammaa qaaliya noqdeen.
Waxba Dhibaataa male. Magacaygu waa Jaamac.
Anigana Isku Daysaa la dhahaa, barasho wanaagsan.
Waan ku fahmay, laakiin maxaad qabataa, Isku Days?
Yaa, ma laisku yimid. Horta sida caadiga ah aniga waxaa ahay shaqaale madax bannaan. Macnaha freelancer ahay. Mararka qaarna waxaa ahay contractor engineer waa noqon karaa waxaasoo kale. Mararka qaar motivational speaker. Adi xaaladda markaa sidee tahay ku xiran tahay mogtahay.
Isku soo wada duubo, hadda shaqa la'aan ayaa tahay, soo maahan?
Waa ifahmaya. Absolutely, sir.
Hagaag. Waxba dhibaataa male. Lambarkaaga isii, okay?
Sir.
Waxba ayaa
Mudane, lambarkayga saa heli, laakiin nin hadda badarka iska bixi waaya ay gaaja naqtiimi waaya marka saddexaad.
Warka xeerkeen.
Mudane, miiga hubtahay inaad igu dhedheeloonin? Macnaha waa yaabanahay.
Lambarkaaga keliya isii, okay?
Yaa, see waaye, aniga waaweyn kale ama ahay oona is ogeyn. Balkeen bal, mudane.
Waa kana, halkan iigu qor.
Bisinka ogaada u qoraa waa warey, laakiin ninkaas oo lambarkayga u qaadooya hawaa kana. Yaa, ilaahu khayr ka soo yeersii.
Aad baad u mahadsantahay, Isku Days. Anaa ku soo wici doona.
Hay.
Okay?
Mudane, thank you, sir. Ninkaan inuu isoo waco ama uu idhahaa le shaqaa ku haya, kaala shaqayso, ducaa la ii aqbalo. Wallaahi, yaa Allah, waa mahadsantahay ilaah, wallaahi shaqaa ilaahay marka. Yes. Ah, waa mahadsantahay mudane, kal iyo laab.
Waa isku leenahay, anaa kusoo
Aadan kagu mahad celinaa. Waaya, waa sii baxa.
Waan isku leenahay. Madam, kaalabal.
Ayadoo cidna loo sheegina maqaayadda raashinkeeda la qaalisiyaa, ka waran? Aniga kastamka soomayi meesha mar walba ka cunay.
Oo adiga ma ogeynin?
Intaa ka ogaanay haddii ninkaas Ilaahay uusa iisoo diri lahayn saacaddan alaabahan dhaqi lahaa abadhalka walaahi maanta.
Oh, that's serious.
Haa saaxiibow, laakiin qaybta ugu fiican mataqaanaa, ninka cuntada iga bixinaya hadduu ka waran lambarkeyga dhahay keen aan kaa qortay oo iga qortay lambarkeyga u qaata saaxiib.
Oo adiga ma nambar ka soo qaatay?
War waxaan ku idhi lambarkeyga telefoonkiisa ku qortay.
Oh saaxiib, laakiin dadka qaar show off ay ka tahay, ma fahantay? Dad showista cali baqbaq ah jiraan, nambarada oo dadka qaataan kadibna iloobayaan. Dad saas u dhaqmaan.
Abadhalka waxaa ku hadlaysid maxay tahay? Ii sheeg. Dhinaca xun maxaa waxaa ugu fiirsaa saaxiibow? Wax walba xun kasii xunaa saadisaa.
Saa waxa igu sheegtay le aniga kugu explain garay, saaxiib. Dadka mashquulka ah marka qaar dadka nambarka way ka qaataan, laakiin way iloobayaan mashquulkooda badan. Saas le waxaan kugu sheegaa, saaxiib. Marka in macquul maaha, maskaxda ka shaqaysii, saaxiib. Waa fahanta umale, wax weyn maahan.
Abadhalka waa runtaa. Adi saaxiib wanaagsan aa tahay, saaxiib kaa wanaagsan lama helaya saaxiib. Waa kuu sheegay saaxiib, weliba waxaa u baahan tahay sawirkaaga inaad sanam inta ka sameeyo aa ku qoro "saaxiibka niyadjibyaha adduunka". Nonsense, qashin ka tag meesha hore. Laakiin ninkaa ma isoo wuxuuye, maxaa qaldan?
Ogaya waa soo majabaxsanaa, banaanka aadaa. War telefoonkaana waa nacniyaho. Dadaan sugooyaa, waxaa ka rajeehoyaa, ayagana message ay soo dirayaan, waxaan sameey, saan sameey, waxaan qashin waa wallah. Iya isoo wacoy, laakiin yaa noqon karaa qofkan? Macquul maahu ninkii inuu noqdo. Waa qabaha, sug. Kale ee halo saa, asagana laftirkiisa kula hadlooysaa. Haa mudana, waa imaan karaa, wax igu adag ma jiraan aniga. Yesa, haddaa imaanaa mudana, waa soo cararaa, ha isugu weynin hadda adi. Yaa hadda meeshuu ii sheegaya hal saac inaan ku tago macquul miya? Waa isku dayaa, laakiin kaleex.
Hore u soo dhaaf, albaabka waa uu furan yahay.
Maalin wanaagsan, mudane.
In aad soo daahdo waa is ogtaa, soo maa?
Mudane, waa ogtahay magaalada jam waaye, baabuurta iyo dadka xataa jam ay isku dhex yihiin. Anise usoo dadaalaya, usoo dadaalaya, baabuurka xataa waa kasoo tegay, kadib waa kasoo cararaa, soo ordaa go'aansaday markaasaa inta imaada, mudane.
Waan ku fahmay, fadhiiso. Soo dhaweyso kursiga. Ee niyahow, mid ayaa rabaa inaan kuu sheego. Horta waxaa ceeb ah adigoo dhalinyaro ah in aad waddooyinka aad taagnato, weliba xirfad la ah runtii. Midda kalena waxaa tahay nin hogaamiya oo isku kalsoon, waxaana ku arka aniga inaad ganacsiga aad kala wadi karto. Haddaba isku days, mid iga dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku shaqaaleysiiyo runtii.
Saa.
Isku day, saacadan laga bilaabo waxa aad tahay supervisorka halkan. Mushaarkaaguna waa mid aad iyo aad ku qancin doona runtii.
Thank you mudane, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Anoo miskiin ahaa supervisor iga dhigtay mudane. Ballan iyo axad waxaan kaa qaadayaa inaan kuu noqdo kan ugu wanaagsan, shaqaalaha ugu wanaagsan adduunka, oo aan wax ku dhibaya aanan sameynin mudan. Ballan kaa qaaday.
Waxbaa jalbajartan, adiga ayaa mutaystee, fadhiiso. Isku days, isku days, beri ayaan kulmi doonaa. Tanna adiga ayaa iskale, iga guddoon, okay?
Ya Campbell.
Waxba hayaaban, adiga iskale qaadan.
Okay. Maxay yihiin?
Wax iska yar waa transportkaagii, sheex cabaalkaaga. Ma doona inaad saan kugu arko, waayo qof tartan soo galayo agta oonan dhididayo, ma garat?
Run waa walaa. Waa mahadsantaha mudane. Aan fiirshay, ukaadi bal. Habarteeye, what? Mudane.
Adiga
Intaan oo dhan lacag transport le ma qoda?
Saacadan laga bilaabo waxaa taa shaqaalaha madaxdooda, ogow. Waa in aad u ekaataa xilka adiga lagu dhiibo, lagu doorto runtii.
Sa thank you. Runtii ma aqaano si aan kugu mahad celiyo, laakiin waxaan ku leeyahay thank you, mudane.
Haddaba mid iga dhegeysa, isku days, waa inaan subaxdii hore aas aragnay adigoo sidan ka qurux badan.
Okay sa, waa ballan, subaxnimo hore. Dharkaan xawaajiga ka uraya waa kaa soo bedelaa, ballan waay. Teeda kale lacagta inta ii geli waxaa waa magaalada waa lisboobsiya boogtaa, cayl isku jibsiya. Teeda kale waxaa kaa iloow mudane, CV-ga firiis.
Hagaag, waxba CV-gaaga fiiri mayna, sidan ayaa kuu qaadan already.
Thank you mudane. Salaana kuu saara, taliyo iyo mudane isku dhex jiraata.
Deji salaanta, iga xishoodsiin.
Waa mahadsantahay mudane.
Aad baad u mahadsantahay.
Beri aroortiyaa noo ballana, subaxnimada laftirkeeda kasoo hormaraa. Albaabka see loo furaya laakiin mudane, ii sheeg saa u furaa.
Isku isku ciyaarna, kala wareejiyo keliya.
Dhinacan miya? Thank you mudane, waa mahadsantahay. Waa sii baxa.
Mahadsanid, soo dhawow.
Ah, okay.
Aad buu u fanayaa ninka.
Ka dhalka saaxiib, iga faa'iideyso inta yartaa aan joogo. Mardhow ilaa nolosheeda waa isbedel rabtaa, aniga dhan waa i weehayaa ku dhahay. Hadda saaxiib, tala xataa waa ku siinaa, sawir iga sii qaadanayo, lacalla hadhow dadkaa ku imaadeen ninkaana is aqooni jirna haddaa dhahda, yaa kaa yeelaya? Caddeynkeena lagu dhahaa mugdi. Xataa hadda aniga meesha ka shaqey rabo ay dhiigaaga iyo saxiixaaga lagu wareysaa.
Isku days kala days.
Madam, kaale.
Just like that.
Just like that maxaa waa? Nin la doortaaba aniga cayaara ku jirta. Kaale kaale, qoftan qofta i bursato waaye, waa ku xarakeeyaa, fiiriya, aragsa ii fiiriyeyso, waa yaabantaa sax. Xariifka xariifki le waaye, ani le waa, ma fahantay? Laakiin levelka isbedel, caadi iska dhig. Qofyahay, waxaan rabaa mataqaanaa inaad chefkaaga intaa u tagtid aa u sheegtid cuntada ugu macaan inuu ana iisoo sameeyo. Teeda kale ha noqoto cuntaha hore loo cunin oo hore loo arkin, anigii saaxiibkeyba.
Laakiin walaalkay, cuntadaas qaali waaye, lacag badanay noqonaysaa.
Ka bax, tan maxaa waa? Waraaqad miya ama saxaansho waa?
Oh, sorry, sorry, aad baa uga xumahay mudane. Haddaan kuu soo xaqiijinaya cunto aan weli hore loo cunin inaan kuu Ballan waaye.
Ah, dhaqsee, dhaqso. Haraka, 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 dhaqaaq, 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 soco, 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 soco.
Saca,
Kaale abudhalka waxay dhahdo baqashay.
Saa ee ku dhahday.
Saaxiib. Caadi maahan.
Waa kuu sheegay saaxiib, dadku saaxiib kuma xushmeynayaan ee waxay xushmeynayaan waxaa haysatid. Ah, ninkii ladanaa xaggiisa loo liicayaa la yidhi saaxiib ka dhalka.
Saaxiib, waa kugu faraxsanaa saaxiib noloshaada.
Qofta soo dhaqso, maxaa dhacay?
Oo boqorka gaajada.
Ka dhalka.
Oo xagee ku lehaysaa subaxan, saaxiib?
Maxay dhahdane?
Shaatigan iswareekan sooma cusbaniyow?
Saaxib, agtaaday ka cusub yihiin, ana agteed caadi ka yaa moogtahay. Macnaha waxaan waa statement, waa la ii dirino si supervisor ah ugu ekaado, maadaama hadda adiga meeting aanan leeyahay rag adag, waxaa la rabaa marka inaan officekeyga u ekahay intaas.
Oh, that's good. Sugbal, laakiin suunka iyo kabaxa u bedeli weysaniyow?
Oh, labadan waxaa u daayeen oo labiskeyga nasiibkay ka soo hareen, ma fahantay?
Oh, waa ilow, saaxiib. Goorma bixaysaa?
Haddaan baxayaa, gaari V8 ah xag ii taaganaa raaci rabaa, ha igu nexleysaayo.
Waa baxaysaaba. Sorry, laakiin adoo buukan garaysan sidee u raacaysaa?
Oh, dhibkii ileen ku haysto, saaxiib. Anigoo gaajaysana waagii hore fakri jiray, hadda laakiin waa dheragsanaa, saaxiib. Sida supervisorada camal ah u fakeraa, ma fahanta? Waa level up gareeyey. Marka abararka isha iga ilaali, saaxiibka.
Okay, thank you. Adina lacag aa kaa soo carfaysa.
Yes, ku soo celi hadalkaas oo bogoya.
Saaxiib, marka xagga tagto ha iloobin, saaxiib, aniga.
See ku ilooba, saaxiib? Adi iyo gaajow ma idi iloobi kara, saaxiib. Meeshayaa tihiin waa hore.
Oh.
Dadka ka level up gareeyaa tihiin, laakiin weligay kuma iloobaya, saaxiib. Saaxiibkii aa tahay.
Oo saaxiib, boqorka gaajada, saaxiib, lacagta madaxa ay kaa gelinayo.
See madaxa iiga gelaya? Anaaba ayada madaxa ka gelaya.
Ma fahamtay, saaxiibkaana
Abararka see ku ilooba? Saaxiibkii aa tahay adiga, ku iloobaya. Saaxiib, gaariya isugu inaa carara waa, ma fahamtay? Waa gooyaha marka. Mac salaama, kheyra ku rajeyna. Bye.
Okay, take care, saaxiib, good luck.
Isku dis, waxbaa rabaa in aniga aan kuu sheego. Waxaan ka helay adiga sida aad ula dhaqmaysa tiimka iyo macaamiishaba. 2 isbuuc oo lasoo dhaafay shaqadaada aad baan ula dhacay, indhahana kugu hayaa.
Thank you, sir. Nin daacadaha aniga oo shaqadiisa daacad u ah.
Isku dis, markii aan arkay adeegaagii hogaaminimadaada, waxaad u qalantaa in lagu siiyo abaalmarin runtii.
Mudane, doorka supervisornimo ka badan maba rabo aniga. Bis waa isdhiibay ku dhahay, bis waa wax kale ma rabo.
Isku days, aan ku weydiiye, meeshaan see u aragtaa deegaankan quruxda badan?
Mudane, kan deegaan waa dhaafay, dalxiiska meelaha loo yimaado u egyahay, waa kala kacsan yahay, wallahi khatar waa kaasaa.
Gurigana maxaa ka leedahay asagana? Ka hadal bal.
Ya mudane, see waaye gurigan? Waa qurux badan yahay gurigan, ka hadal maba lehe.
Saan filaya waad ka hesha, soo maaha?
Saana uga helaynin, mudane. Qof walba haddii la weydiiyo gurigan wuu ka helaa, ilaa qof waalan maayne.
Haddaba waa inaan la hadlaa lawyerka si lagu siiyo qaybta hoose adiga, okay?
Saa.
Aad iyo aad. Haddaba isku dis, waxaad u baahan tahay inaad kor isku qaado.
Hadda, mudan, inta maa digi rabaa.
Waad u qalantaa.
Mudane, waa rabtaa macnaha hawaasha ma isdhuusa? Macquul maaha, mudane, waa baasatahay kala ilaab.
Saasa sameeya.
Gurigana.
Isku dis, tan keliya maahan, okay? Mar dhowna waxaa waddada kusoo jira gaari adiga aad leedahay.
Magaariya?
Dabcan haa, adiga u qalma. Isku dis, tani waa bilow ee inamada gaarigan doona.
Mudane, waa baasataa kala ilaab soo faraxsanaane. Aniga waa i dhactay.
Waxba badboodin.
If I dey lie, me heart carry me go. But if you dey hustle, oh, all I know.
Daan dhadhadhaan. Hayaa khiyaarta, dhuuso iyo candhuuf lama ogolaya, caadi iska dhiga.
Sugbal, aan fariistay.
Ee badhal ka qaad, ka qaad. See waay boqorka booskiisa waay, miska fariisay adniyo.
Aboo Saalax.
Boqorka gaajada.
Boqorada markaa la joogtid kuraastooda waa la ilaaliyaa, saaxiib.
Ah, caadi maaha ya.
Waa arkoya ka dhalka.
Soo isku days oo guriga weyn keliga ma ku nool?
Haa, boqorka keligiis.
Yaa, isku days, waa kuu kala kacday mistri.
Ah.
Waa kuu fadhisaa tani.
Haa saaxiib, maxay igu kala kici weysa? Aniga nin daacad oo shaqadiisa daacad u ahaa, ma fahamta adiga? Marka wax walba daacadnimadeeda ku helay. Daacadnimada wixii lagu waayaa waxa waaye wax jira maba ahanbo, laakiin daacadnimada wax walba way ku keenaysaa, saaxiib.
Dhammaantood iga dhe.
Wax walbo aniga aan leeyahane macnaheeda waxay tahay inaan wada leenaha, saaxiibayaal.
Yaa,
Mikasa sukasa, mininka minikin waay.
Saaxiib, hadda saas tahay, aniga guriga dhana kasoo gura, baagiga soo qada inta imaana.
Fadlan, please, haddaa baagiina soo qaadanaysiin, iga ilaaliya bulac iyo barambaro iyo dooli iyo inaa kusoo qaadatiin. Please, waa idin baraya, iga dhaaf aniga.
Isku days, kala days, waa ogtaa ani saa camalka meela koodhe inaan inta soo istaagana ma jecla. Isku days, adboo iga wareysa, ana wadadeeda haysanaha oo toosan, mid keetana marna kumada laga yaa, saaxiib, ogow.
Mar walbo saaxiibkayga welcome aa ku leeyahay.
Waa ku fahamsan.
Hadda intee aadnaaniyo, intee waniyo baarkeyga inaa aadno waa kor kor baarkeyga ku yaalay.
Waa ugu ciyaaraysaa, maxaa
Kaadasha haddaan iyo mushaari soo soo baxaya, koraa baarkeyga ku yaalay.
Baar ku
Dalka waa noogu jirtaana keen waa.
Baylolo soo dheelal oo baylolo.
Mudanayaal, aan soo dhoweyno ninka cusub oo Master Jaamac nagu soo biiriyey. U sacbiya.
Hal mar dhageynaya maaya, maanta waxaa nagu soo biiray aniga walaalkayga cusub. Inkastoo muuqaal ahaan oo caadi uusan u muuqan, balse dadaalkiisii kartidiisa ayaa muujinaysa mustaqbal weyn oo ifaaya leh runtii. Aanu cabno walaalkeena nagu soo biiray. Haddaba Jees, halkan ka baro koorso oona sii qaad mas-uuliyadda walaaltinimada si ay u kororto.
Habartii anaa bulkeeti baasta ku laqay walaalnimo ah kuwaan kuwi Omar waala waabe waa isku dhex yaaca walaa kale. Macaan waa khatar waa.
Isku days. Kusoo dhowow mas-uuliyadda walaaltinimada.
Okay, sir, waa ku mahadsantahay.
Midiga dhegeyso, waxaa jiro xeer adag oo in la ixtiraamo u baahan.
Xeer ah. Mudane, sorry, aan ku weydiiyey, hadaaye walaalnimo iyo waxaas iyo aan idinka maqlaayey, horta group sheedaameed baa igu dartan oo aadaan u shakiyey ani, ma ogtahay? Maxaa yeelay group sheedaameedka ayagaa walaalnimo iyo waxaas iyo caawimaad iyo sharci iyo xeer iyo ka sheekeeyaan.
Adigu xisaabta samee, natiijada arki doontaaye.
Ya. Ogaada bal. Ya saa oo hadda koox shadaameed ma igu dartay? Mudane, maxaa ka wadaa? Aniga hataa faqiir ahay, aniga nafteeda ma necel, ani waa ku baryaa, iska keenday mudane. Wax walba waa ku siiyaa, wax walba waa kuu soo celiyaa, dharkaaga waa kuu siibaa, shaqa kaamarib, waxba kaamarib, waa iska titiraa xataa.
Waa maxay waxaad ku hadlaysaa adigu? Waadna soo daaday, ogow. Alreadyna biyihii waa aad cabtay. Maxaa xala marka, ii sheeg?
Ah, no, no, aniga maxaa qoorta iga geliya? Waxaan mudane, aniga faqiirnimada iga faa'iidaysanay baa mudane, waa ku baryaa, iga saar please.
Barbareega ee isku dayso. Arrinta sida aad u xumeynaysa ma ahana, bal ha muuqaal xumeyn. Mideeda kaleeta, hadda wax walba farta aad ugu jaawiso waa aad haystaa, maxaa rabtaa? Xusuusna oo qofta si qaldan kuula hadlaysa ayaa noloshaada bedeshay. Come on now, isku day. Hadda noloshaada waa mid bedelan, wax walba aad u baahan tahana gacantaad ugu jaawinaysaa, gaari wanaagsan, guri wanaagsan, wax walbaad haystaa, maxaa kaa maqan marka? Keliya waxa aan rabay inaan ku ogeysiiyo sheekadaad inay isbedeli karto keliya.
Laakiin mudane, ani problem ma rabi, nafteeda inaa baxar geliyo ma rabi. Hadda ka horaa Netflix ka daawada group sheedaameed haddaa ku biirtid ma laga dhex bixi karo mudane, ma lagu bixi karo.
Balooyinta qaba isku days, qof walba xeer adag buu leeyahay, laakiin midaada waa mid aad u fudud.
Ya oo lahuba.
Waa fahanti soomaa? Hantidaada waxaad la shargareyn karin saaxiibadaada iyo qaraabadaada iyo faamilkaaga, midna uma sheegi kartid.
Intaasoo keliya?
Waa intaasoo keliya.
Hadday saas tahay wax adag maba ahan be, maxaa yeelay an qaraabadeeda iyo tolkayga baadiya degan yihiin aan ku dhaha, ani kaligaa magaalada joogo iskorisa aan dhaho, wax ii dhow bale waa iska raacaysanaa, fahanti?
Hadda faham.
Laakiin mudane, aan ku weydiiyo, laba saaxiib oo nafta noo dhexeysaa joogaan, ma ogtahay? Ayaga wax ma ka sii karaa lacagteeda? Macnaha lacagto dhan wax weyn ma ka wado, macnaha wax yariis ma siisiin karaa, wax yar?
Soo hore kuguma sheegin saaxiibada xataa lama wadaagi kartid.
Okay, sa aan ku weydiiyo hal mar, raali ahow. Adiga maxaa shuruud ah oo lagugu xiray markaa kooxda kusoo biiraysa, macnaha oo lagugu xukumay?
Xeerka yaalina xataa ilma aan dhala ka mid maahan.
Yaa dhashi maa lagu diidanay?
Aad iyo aad.
Habartee saa, sorry, waa ka xumahay waxa kugu dhacay. Kolley hadda aad waxay ila tahay waaba la qabsataba, ilmo un baanin lacaga ka dharagtay. Waa mahadsan tahay mudane.
Haye, waa isku days,
Hay, waa sii baxaa, macsalaama.
Walaaltinimada ha
Hay mudane, gaarigiyaa soo wadanaa mar dhow, gaarigan waa bedelaa umaleeha ile lacag badanaa soo socotay.
Waad iga qosolsiisay.
Okay, bye.
Bye, bye.
Wax iga gala malay aniga, konteenaradeeda u imaadaana aqaana aniga, waxbaa xayirme iyo waxaas iyo la ima dhaho aniga, ma fahante? Waa fahante moo?
Ah, isku days. Wow saaxib, xitaa codkaaga sida boos camal waaye saaxib, caadi ma tihi saaxib. I think waxaan u malaynaa inaa albaab furahada iga dhigtaa rabaana marka aa gelaysid bixisa albaabka ka fura xirayo no soo aragtaaniyo.
Abadhalka saaxiib, waxaa ku weydiinaya, ma wada hadli karnaane hadda?
Ah, yes, ha saaxib.
Intaa wax ka bilaaba seena waxa uu sheegaa wareer waa wallah. Saaxiibow, ila ma aha niyow marnaba inay fiican tahay inaa adiga inta usoo guurto saaxiib, meeshaada deganaaw.
Ah, sugbal isku days umartimi ana gurigan ku noolaad aniga.
Saaxiib, saa wax umalaynaysid uma jiraan niyow, laakiin
Saaxiib, saaxiibo ayaan ahayn waqti dheer, ciisho milix ayaan ahayn.
Saaxiib.
Waqti dheer ayaan isla soo qaadana saaxiib. Maxaa waa waxaan isbedelkan saaxiib? Wax walba waa soo sameynay. Maantana elofasa dhan waxba ima rabti saaxiib.
Saaxiib, xumaantaan oo dhan inaad ku fakarta ma aha, saan ani ulama jeedin yahow, laakiin ma aqaani saaxiib qaabkan wax kugu sharaxi lahaa. Mustaqbalka waa fahmi doontaa.
Caadi waa saaxiib.
Teeda kalena solution iga gaarsii saaxiib, asna inuu imaan karin.
Dhib ma lahan, waa iska tega aniga.
Saaxiib, horaa waxaa loo yidhi dadka markay lacag yeeshaan wejigooda saxda ayaa la arkaa. Dhib ma lahan, an waa iska baxaa anigana.
Saaxiib, aniga weji kuma bedelan niyahow.
Okay, goodbye, waa sii baxay.
Aniga xaafadda idinku soo booqan doono, saaxiib.
Hana soo booqan haddaa rabto.
Halo. Okay, 2 saacadood kadib waaba kula joogaaba soomaa. Alright, okay, haye. Ah, nolosha cadaalad maaha wallah.
Solution.
Hee, kalaalka.
Isku days gurigiis ayuu iga soo buriyey, ma fahantay?
Yah, no, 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 aan saas ma umalaynaya kowdhi. Abadhalka ka dhalka mima waxaa u malaynaya Xaliimi Korin maskax Xaliimi ay ku baashaalayso. Isku deeska ma suurtood waxaas inuu sameeyo, saaxiib, ma garat?
May, may.
Ma kugu celina marka?
In fact, waxaan iska soo reysanahay ma ahan, waa wax uu sameeyey.
Yaa.
Isku days xaafadiisa ayuu iga soo buriyey.
Aan taas ilamaan kowdhi inay dhaco. Isku dees kala dees waa saaxiibkan, waxaasna kama suurtoobaan, ogow saaxiib.
Ah, saaxiib, intaas le waa okay, obvious, dhib ma lahan.
Niyo maxaa kartaa warka beentaa deshid yaa Xaliimi Koriyow.
No problem.
Akhyaarta waa idin salaamay.
Maane isku dees kala dees, saaxiib qaaliya.
Solution.
Hee, kala dees.
Saaxiibkii waxaan aqsayaa wallah. Solution maxaa haysin?
Saaxiib, maxaa ka wiirsana meeshaan iska cunaa niyo badhalka?
Saaxiib, qofka kaa xageeya wuxuu u egyahay qof diyaarinaya aniga aaskayga.
Yaa see camal isku dees abadhalka wax dhehe.
Sorry, iga raali noqda, waa kaftamaya, waa ka xumaya inaan kaftan meesha soo geliyo. Akhyaarey, horta waa ogaa ani si xun inaa u dhaqmay, laakiin akhyaarta adinkana falcelintan xun inaa la soo baxdiin ma ahayn, saaxiibayaal. Ya ka dhalka.
Fiiri, maskaxdaada ayaa kasoo maagtay inaad guriga iga soo buriso, soo mahan? Xitaa solution yosan ii imaan ayaa tiri, maxaa yeelay kuma sheegin aniga.
Adiga tan iga qarsay imaadan sheegin. Hay, isku dees waay saaxiib, noo sheeg.
Isku days isdifaac marka.
Waa runtiis, isdifaac.
Okay, akhyaarta, siday wax u jiraanaa idin sheegaya. Horta aniga waxaan damacsanaa iyo sidaa u fahanteen wax isle ma aha, saaxiib yaal. Aniga waxaan ula jeeday macnaha maadaama hal guri aan wada degayno oo saddexdiina hal guri aan wada degayno, waxaa dhacaysa inaa habeen iyo maalin iyo waqti walba oo aan guri isla deganahay, aan wax isla cunayno, aan iska soo horjeedno. Waxaa suuragalaysa inaan is xushmayn weyno, inaan isnacno, inaan isdagaalno. Waa fahanteen maho? Adinkana marka iskuma tashanaysiin, anaa igu tashanaysiin. Macnaha adinkana waxaa la rabaa noloshiina inaad dhisatiin sida ani nolosheeda u dhistay. Ani adinka idinka fakaraya, macnaha motivation ahaana idin siinaya, ma ine wax kale ma aha. Macnaha ani inaa idin dhiirigeliya rabaa oo nolosha wax ka qabsatiin.
Saaxiib, kala dees boonti wanaagsana kaash kodhe, waanu ku fahmi karaa aniga.
Aad saaxiib.
Ayaa
Fiiri, waxyaa badan kala jira oo la samayn karo, maxaa?
Ku soco.
Ifahma akhyaarta, feel me please. Aniga saaxiibkiina ahay, aniga xumaantiina ma ribi, please akhyaarta, asxaabteedaa tihiin.
Qalbigan kaala socda, saaxiib.
Haye, adigana mid dareenta, saaxiib?
Abadhalka iska cafiya saaxiibka waaye.
Okay, waa cafiye.
Kadalka, yes, saaxiibkay waa cafiyo wallaahi bilaa carfaanta saasaa la rabaa nimayo inaa isfahno.
Ah, isku days kal ilab soo dhow, soo dhow. cune.
Kaale maxaan ka wiirsana la dil saaxiib, basbaaskana kay laba loogu soo
Maya akhyaarta, macquul maaha inaan idinla gelgeliyo saacadan.
Yaa ma la iskaga nixina hoos ka sameeyatan.
Akhyaarta, difaaciga xoogaa daciif een ma fahantay? Alaabahan ma cuni karo marka, walaa ma gelgeli karaane.
Ha, sabab laakiin?
Hore ma u maqasheen wax la yidhaahdo salmonella?
Solomon maxaa ka wadaa? Ii bayaana bal isku days.
Masaakiin. Waa nooc bakteeriyada kamid a, macnaha aadaa uga cabsanaa macnaha aniga.
Oo cada isku days.
Sidii hore ma ihin oo macnaha hadda difaaciga waa jilcaya. Marka akhyaarta waa sii baxayaa, sorry, raalli ahada. Maadaama ay cafiseen aadaa ugu faraxsanahay. Inta waxaa u imaadana abdhalka dartiisa oo ah inuu cafiyo. Hadda alxamdulilah way cafiyey. Marka insha Allah waa isla socon doonaa, saaxiib yaal.
Kali ilaa Waa kacaya.
Anaa idin soo booqanaya, iska samraya.
Bye bye, Noo raac.
Xaafadayda imaanaa, bacsalaam.
Peace and love.
Khayr idin.
Haye.
Ujeedaa.
Hore makuu sheegno isku days waxaan ma samayn karan kuna aniga.
Noloshiisa Ayaa isbedeshay saaxiib ninkaas.
Saaxiibkan waa akhyaar. Yes, waa isku days, anigu naga taxadaraa saaxiibkan, ma garat? Aha, Xaliimi karyahay boobsiin laba saxib gees ka qaado.
Ah, saaxiib, inta hadlaa ayaa cunaysay, keen anaa cunaa dadkan si.
Wah, adiga la mid inaad waxa cunaa mala war muxuu ka jiimkayga wax maysisaa keen waraawi.
Soco ku dhahay.
Aad bay u yar tahay, 700 milyan. Aakhir waxaan samayn karno waa 1.2 bilyan daaseed. Ya waa hadday diyaar yihiin shaqooyinkeena aan qabsan, haddaynan diyaar ahayn, maxaa yeelay hadda clients badanaa na sugaya. Alright, bye. Okay.
Mar horaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay gurigeyga inaan usoo wareegaa rabaa bishaan. Ilaa hadda guriga qabiya waaye, waxaa dhistay ma leh.
Mudane, iga raali ah, please.
Maxaan kaa raali noqdaa? 6 biloodaa iskay daba wareejinaysaa, ilaa hadda waxaa hagaajisa male. Inaa ku bedelaa rabaa aniyo hadda injineer kalaa raadsana ani.
Mudane, please, waa ku baryaa, hal bil le isii fursad. Anaa soo kala tuuraya, ani injineer fiican ah. Hal bil le isii Please, waa ku baryaa.
Aniga shaqooyin kalaa ku jiraa, moogtaa? Ani adiga Waardii kaami iyo moogtaa, booliiskaa kugu diraa, waa lagu xiraa. Wallah.
Waqtiga ugu dambeey waaye mudane, waa ku baryaa, i aamin. Kalkaan le waaye.
Halow.
Alo, isku days.
Ka dhalka.
Isku days saaxiib, anigu waa xanuunsanahay, ma aqa wax iga qaldan, aad ay u jiranahay.
Abadhalka, baxay, soo gada daawo.
Isku days, taas waa sababta kuusa wacay. Lacag ma haya, isbitaalku aadaa diritaan, ani lacagaa u baahanahay, ugu caawi.
Haddadan aan kula hadlaya saaxiib, xaaladda waa igu adag tahay, jiq ay igu tahay niyo. Shiid taajireed iyo shiid faqiireed isku mid maaha niyo. Kan taajireedka halis waa wallah.
Isku days, waa 4500 oo shilin aan u baahanahay saaxiib, igu caawi.
Abadhalka saaxiib, adi waxaa fahmaysid male niyo. Qofka taajirkaa been ma sheega niyo. Haddoo wax haynin ma hayo, haddoo hayan wuu hayaa niyo.
Aad saaxiib, please, waa ku baryaa, waa dhimanooya ani yaa.
Saaxiib, dhirta isticmaala, geetalaala xaafadda ku yaal waa ogtahay, soo guro, garaaco, mariir garaac niyo, xabag cun.
Isku days, waa ogtaa inaad daawooyinka herbalka aan jeclayn ani saaxiib, please. Lacag waa ku barya, waa 4500 oo shilin keliya.
Halow, halow, qadka xun ka waran, halow.
Hallo, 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 hallo. Ah. Ah, dada.
Qadka ka xun ka waran, waa one month.
Ha mudane, bilowe. Bye bye mudane.
Bil kadib boolis lele imaan.
Safar salaama mudane, nabad ku tag.
All right, maxaa akhbaar ka haysaa konteenaradii noo soo galayniyo?
Yes boss, akhbaar wanaagsan ayaan kaaga hayaa. Waxaa la ii sheegay mar dhow inay soo gelayaan konteenarada iyagoo nabad qaba.
Waa wax wanaagsan. Kulanka galabta 9 sax aan lahaa ee milyoneerada alla lahaa inaan kansashaa rabaa niyo. Aad baa u daalanahay, marka ma hadli karo.
Ballan.
Okay, si bax.
Ayaa mudane.
Isku days.
Ya saaxiibkay, ah, sorry.
Isku days, hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo mudane, congratulation.
Hambalyo wadaayo. Aryaa, hambalyo.
See waaye maanta ani dhalashadeedu ma ahane, hambalyadan maxaa waaye, ii sheeg.
Waa waqtiga wananka sida dhumasho loo qalaa, qofna loo sheegi maayo.
Wax la qalaya may dheheen. Ah, aniga maaragti inaa xoolo ii qashin ayaya, waa ijeceshiin kal ilaab, wallahi waa idinka qabaa, laakiin waxaa ii sheegtiin sababta maxay tahay celebrationka, sababta ii sheega.
Wadaayo, qofka qaaliga kuga eenu kugu
Taas ma iswaraysi leh, waa abadhalka. Ah, saaxiibkay alla kaasa abadhalka saaxiib waa dhaafade.
Abadhalka miya? Waa waajib inuu baxo.
War mar hore u baxay ba aday, waa buri, ma fahat adiga.
Iska wada sheekada.
Ani laba talaaba idinka horeeya, mogta? Ani xeerka maku xadgudbaya adiga, aniga waxa waaye waa xeerku ilaaliya adiga.
Abadhalka xataa wankaas ka mid yahay.
Laakiin abadhalka soowan u noqaa, abadhalka bini'aadam waaye, saaxiibkii waaye, si fiican isku naqaanaa muddo. Ya kewa kaas. Wax la qalaayo ma qaladaa sameeyey, waa qaldamay, raalli ahaada, ma qaldamay, waa Ilaahay, waa qaldamay. Ninka la yiraahdo abadhalka saaxiibo fiican ma nihin. Waxaa saaxiibanaa nin la yiraahdo Xasano Malay, ma ahan abadhalka.
Waxaan garanayaa qof ku daba joogo.
Yaa waay?
Waa saaxiibkaaga Isku Days. Aniga runtii waxaan maqlay Isku Days in la afduubtay. Runtii waa hadalka ugu wacnaa aan maqlay maalmahan. Waa waxagsan waxaan maqlay.
Anigoo keliya ayuu ahaa qofkii qabay ninka in communitygaba laga saaray gebigiiba. Ku ammaantaan, laakiin ogaada, isku days waa isku days kii un weeye oo xaafadani scammerka ka ahaa, meel walbeeto scam ku samayn jiray, kulligii inay wada dhici jiray waa isla isku days. Nin sidaa kuu neceb baad leedahay, anigu waan jeclahay. Adiga miyaad naqaldaysaa annaga? Siduu saaxiibkaaga ku noqon karaa, ii sheeg.
Anaa idin sharaxay, dhegeysta hal mar, waa idin barya, sidaa wax u wadiin.
Abadhalka ka dhalka ayaa ah wanka sidiisaba.
Abadhalka buu ku daayay. Abtiyo, la hadal, waa ku barya, adaa baxarkan ingiliis qoorta ingiliis, waxaan anigu shaqo ku malayn, saaxiibo.
Ninkaas waa ku daaye. Qofka aad noo keento qof daciif ah waa runti.
La hadal, saaxiibo, ani saaxiib kale malihi, please, waa ku baryaa.
24 saacaad haysata. Mini arrintaa la fulin waayo uga musiibo inuu ku soo weerar doono, cid ku badbaadaysan iska yar.
Jaamac, saan maxaa ii yeelay, saaxiibo? Arrintaada way fududahay, adaa igu dhahay, saaxiibo, maxaa waaye? Waa ii dhamaatay aniga bis waa aniga maxaa sameeyey? Koof guduud, please, hal mar aan kula hadlo, i dhegeyso. Jaamac, arrintan adaa igeliy, ninkaa igala hadlo, please. Waxaan beena ii sheegta, saaxiibo, wax runan iima sheegin. Aniga maxaa baxarka ii geliyey aniga? Jaamac, arrintan xalli, saaxiibo, please. Abadhalka inaa isku level ahaano hoos iyo korba, wallahi wax qurux badan ay aaleed, sababtoo ah hadda kuleelka muu adkeysan kari aniniyo.
Waa adiga, saaxiib, qofka aan rabin inaan isku level noqono.
War Sidaasi maaha niyo, anigaba waa rabaa inaan isku level noqono, laakiin waxaan rabaa inaad soo koorsaysid, saaxiib, nin isku filan oo adag inaad noqotid oo sal lahaa rabaa niyo.
Waa fahmi karaa, saaxiib. Digirtu way bislaatay, saaxiib, cuntadii subal.
Eega tag, jaanis waaye, baasha uu geliye hoose. Alla ma u geliyaa mise waa iska dhaafaa? Saaxiibkii waa jeclaha wallah.
Mid xasuusnow, bahashaan inaad sariirta hoosteeda geliso si asaga aan uga adeegana caawa. Haddii aad samayn weyso, adiga ayaa dhimanaya beritooda. Sidaas la soco.
Abadhalka saaxiib, inaa cararaa rabaa niyo, waa daasana, waa liigu cooyaa niyo, ma baxa.
Laakiin cuntada diyaar waaye.
Niyo, arrin degdegaa soo baxda niyo, inaad soo laabto waayo, waa kusoo laabanaa.
Okay.
Haye, okay.
Too much wahala, plenty anger. Oh. You're just like a radio. You sabi talk, but you know they do. You know.
Ku dhawaad 5 saac iyo 40 waaye. Waa xilliga ay weydiisteen abadhalka inuu u yimaado, ayaga soo hurdaayo. Ogaad bal. Hadda maxaa sameeyaa? Laakiin waa tanaa alaabtay geli i dhaheen, waa gelin waaye aniga. Xataa saaxiibkay haddaan isku dhacsanaa, ani waxaas ma ku sameyn kara aniga, ma dili kari saaxiibkay ani, ma ogoli saaxiibkay inuu dhinto. Saaxiibkay waa jeclaa, saaxiibka keliya haysto waaye, macquul maaha. Isha haddaan faraha u saari maayo. Iga dhig meeshaan. Hadda maxaa sameeyaa? Laakiin caawa ilaa waaga uu ka baryaya inaad soo jeedo, waa Ilaahay baryo ama aragtay shaydaankan iyo waxaan Ilaahay aan dhaho, Ilaah iga qabo ka leexo. Inta idhig. Ilaahu rabbi, dembi weynaa galay. Ilaahu, shaydaamada iyo kuwa i duubsadeen, saaxiibkay inaa dilay rabeen, anina saaxiibkay waa dili waaye. Ilaahu, ana igu soo jeesanayaan hadaa saaxiibkay dili waaye. Ilaahu rabbi, Ilaahu iga qabo, Ilaahu kuwa iga qabo. Ilaahu, caaw dhan waa soo jeeda, adaa ku baryaa. Ilaahu iga qabo kuwaan, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo. Ilaahu halkaa marle badbaadi rabbi, Ilaahu halkaa marle badbaadi, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Yes, waa 1 saac iyo bar subaxnimo waaye. Waa badbaaday, waa badbaaday. Yes, waa ka badbaaday, waa ka badbaaday. Hadda waxaa dhacay? Waa noolaa aniga. Waxaa laga yaabaa nimankan ya in ay maaragtay waxooda oo fashil maa laga yaabaa, ama been ay ii sheegayeen, ama Ilaahay uu ducadeeda aqbalay oo nimankan Ilaahay iga qabtay. Alxamdulilah, yes. Aba dhalka iga qabo telefoonka yaaqa inaan nooshahay iyo in kale inaan hubiyaa rabaayo. Nimankan hadday rabaan aday ku dilayaan. Maxaa sameeyaa? Ya abadhalka u malaynaya ka waran. Halow. Maxaa saan oo dhan magacayga iigu qaylinaysaa? Waaba ku maqlooyaa, telefoonka dhigta ii saaree. Maxay tahay qayladan?
Midana shaakidin waxay telefoonka biishaashahaadi way khawisi si wax kuu sheegay ma aqaano. Baawarkay shaaka markaa soo baakimi, markaa kasoo laabta, isla marka waa laysoo wacay, tareela dardaray baawarkay.
Yaa tareel gaariga u dardaray? Ii sheeg.
Haa.
Baabuurkii aniga aa watay ah?
Ushi laftarkiisa waa kala jabiyey.
Hallow, Master Iskudays, aad baan ugu xumahay inaan arrintan kuu sheego. Markabkii sidii konteenaradaadii badda ayuu ku dhex quusay, wuu quusay, xataa lama badbaadin karo, waa u dhammaatay.
Konteynaradeydi ma quseen ya aniga? Maxaa igu dhacay aniga? See wax u socdaan ani waa fahmi lahay, laakiin maxaa ku dhacoy nolosheeda waa yaabanahay. Waay wax walba aa lahay iga baaba'een. Ya kaba kaas maxaa soo urwey laakiin see waa ya.
Jikada way gubanaysaa, dhinacaas dhankaale way gubanaysaa.
Ya barteeye haye nabad.
Isku days oo waxaa ku biirtay miyaan walaalaha xumay?
Aniga kuma biirin saaxiib, way i khiyaaneen, way igu dareen kooxda, beenbeeno siriqa ii dhigeen iyo lacaga igu gaadeen.
Wax basaas dhees god mugtiya dalaq tirmiya macnaha aa waa ku dhamaatay.
Xataa waxay i dhaheen saaxiibadaada iyo familkaaga iyo ehel iyo qaraabo cid aa caawi kartid ma jirta igu dhaheen.
Waa ku dareemi karaa isku days.
Haya, seriously, oo taasi waa sababta ugu walwalaysay?
Aad iyo aad.
Oo guriga iga soo buris aniga. Oh saaxiib, waaba ka shaki lacagta si degdega ku imaaday.
Waa kula hayaa bro.
Hadda wax walba waa khasaaraa ku dhahay, baabuurteydii, guryahaygii, maraakiibteydii, waxaygoo dhan kulli wax ay soo hara male. Hadda zero aa taaganahay. Sababta aa u khasaara wax kale maa abadhalkaa diiday in la dilo.
Yaa Acuudkiyo.
Haya. Oo qorwitaalow, oo qorwitaalow, oo anima idin rabtay.
Soo qalbiga inaa fikra waa.
Akhyaarta. Ani nolosheeda hore inaa isaga soo laabta xataa waa jeclaa wallah.
Isku days.
Ayaa.
Waxa sankaa ka imaha soo dhig ma ahan.
Okaada.
Yaa, waa burna.
Tug bala.
Dhiigga oran kala deesi.
Dhiig waa ii dhamaata aniga, ala nolosheeda way qaateen maanta, way dilayaan kuwaan, nolosheeda way u dhamaata aniga, maxaa sameeyaa? Waraa Solution adiga waa farja cunaysa, ana waa dhimanaya, ana maxaa farja.
Maxaa sameeyaa talo?
Sugay fikradu ku hayaa solution.
Waa saxan tahay, ay qorshe aan ahay.
Ah, xaawinigan.
Isku days kala dees. Kaale xafiiskayga.
Solution, adoo ujeeda xaaladan inaan ku jiro oo dhimanayo ma adiga xafiiskayga ma wadhee.
Isku days waa ogtahay waxaan dhiili waa kaale xafiiskayga warka baan dile.
Solution, ah, adiga isoo dhimanayo. Solution, adiga inaad dhintaa rabtaa, ani nolosheeda ma kala jeclid.
Waa waqtiga suuraji lahaa anaa kala tuuraya hawshan. Isku days waxaa loo baahan in hadda aad samayso mataqaanaa.
Haya, afkaaga dhiig socda.
Dhiigga afka ku daawanaya.
En fiiri Sulu baba.
Hee, isku days.
Saaxiib miga hubtaa ninkan inuu la jihay?
Ya ninkaas hataa la karnaa ku dhaha idinka isdejiyo, okay? Muxuu soo wadaa madax duubka? Ah, maxaa qaldanaa la adi alqalasa
Iga taga hore, hadda iga taga, iga taga, inta idin jeeda horta iga taga.
Waay noo sheega.
Mid adinkeeda ka mid ah kuwa walaalaha xuxunka ku jiro ama nimanka la yiraahdo ilminaatiga ku jiro, waraa waa midiisha iga taga, adaa baareyna kuwaas war wax
Saa waxa ka qaba arrinteeda bilis waa ku barya, ani waa iga caddaa meesha ani badbaada u imaada.
Fadlan nacaa saaxiibkeena waa.
Anaa idin tuugaya, iga taga, waa idin baraa baxa, iga taga haddaba, iga taga. Hali u sheeginaa qof meesha ka imaada, ana magaceygana sheeginaa, haddii kale dhagaxa idin bedela. Hadda iga taga, waraa meesha idin inta idin jeeda iga taga, baxa, socda, socda, iga taga.
Isku daysa barka fadhiyo meel ku dhah wara adin fiir khayr ku dhafayna babay.
Socda.
Isku days isdeji saaxiib, okay, wax walba hagaagaya.
Ah, waxaan u jeedaa handada nimanka la yidhaahdo walaalaha ama illuminaatiga ayaa adiga si xun kuu xirxirtay, walaal.
Madam, icaawi bilis, iga furfur, waa ku baryaa.
Caawi Saaxiibkeena.
Bilis icaawi maama, iga saar balaayadan bilis.
Runtiisa waa caawi
Laakiin waxaa la timid saaxiibadaada.
Waa haysaa.
Good, waa wax aad u wanaagsan. Saaxiibadaada jacaylkooda ayaa ku badbaadin doona.
Ah, bilis.
Jacaylku wuu ka guulaysanayaa. Jacaylka idinka dhexeeya saddexdiinna waa mid aad u adag.
Ah, waa runtaa, madam.
Waa saxanta.
Waa mid aad u adag. Ii dhiiba suulashiinna.
Aan ku weydiiyey kee ka wadaa alla isku days Suulkaaga dhib, saaxiibo.
Waa Dhammaantiina adigana kaa bilaabayaa walaal.
Ya oo cada. Xanuun badan aawi.
Sorry saaxiibo, sorry.
Xanuun badan.
Okay, anina iiqo.
Ha iridin fulayo, ha iridin suuriyada usle.
Saddexda suul waa inaa isku qabataan. Waan dhameeyey. Xuraa tahay hadda.
Macquul maahane.
Hadda saddexdiina waxaa noqoteen sida hal. Cid ida kala jebi kartahay ma jirto, xitaa haddii la yidhaahdo kuwii la dhahay walaalaha ama ilmunaatiga.
Haa, waa naga farxisay.
Alxamdulilah, thank you, thank you.
Alxamdulilah,
Free ay waa mahadsantahay madam, waa mahadsantahay Solution iyo abralka kale. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaa maama Solution, adigana sidoo kale waa kugu mahad celinaa Abralka adigana sidoo kale saaxiiba u kala ilaab saaxiiba jiraatiin, wallahi garabkeygaa tihiin, maanta garabkeygaa kasoo muuqateen.
Saaxiibkii.
Ah, ar aniga 3 maalina kasoo wareegta saaxiib, hadda lee aamino inaa guuleysata.
Saxantaa saaxiib.
Hadda maanta ka hor haddaa idhiileed waa guuleysatay, maba kaa yeelileed mogtaaniga. War xitaa waxay i gaarsiiyeen heeraa hooskayga ka cararniyo.
Isku days saaxiib, aad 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 ayaa u walwalsaneed.
Ee tan ugu muhiimsan waxay tahay mataqaa inaan labadan si nadiif ah u nooshiin, alxamdulilah.
Yes.
Saaxiibadii waa idin jeclahay.
Yaa ya kir.
Hay.
Maxaa qaldan?
Maxaa dhacay?
Anina i weydiinay isku days intuu ka baxaa la intuu aadan cirku galabe.
Xaguu ka baxay?
Isku days ummadda waa taariibaysa, ada hal mar la biibtay saaba Maraykan ku joogtaa, noo sheeg.
Waxaad jebisay xeerka. Kadib markaad faa'iidada heshay, waxaad diiday sacrificekii ugu dambeeyey. Waxaad isku dayday annaga inaad noo geysato khayaano cad. Waxaad la xiriirtay gacan saddexaad. Waxaad isku dayday inaad naga takhalusto oodna burburiso weliba si cad. Sidaa darteed arrintan ciqaab baa ka dhalanaysa.
Please, waa kuu sharaxaya, dhegeys, waa ku barya ayaa kabakaas.
Yaa isku days Maraykan jooga isdhaw intaba intaa adi intaa.
Maxaa inta ka soo doonteen laakiin saa
Anama wada jira uda joogna koodha hal mar dhub dhaha Maraykan waa adaas dhaha balkaa weydii saasaa inta ku imaan annagana.
Mudanasaan maxaa waa laakiin?
Waa inaad ciqaabta dembiga aad gasheen aad martaan.
Ee waa lisqalaa isku days inta u baxsanaa meel loo carro male, yaa meel loo baxsada male walaa runtii.
Laakiin mudane, anigaaba dembi idinka galay, saaxiibadii maxaa u wacda laakiin ii sheeg saaxiibo.
Adinka ayaa hore isugu soo xiray saddexdiina nafood.
Saddexdiina suulis saara. Hadda arrintu waa dhag. Saddexdiina waxaad isku noqoteen hal, cid inay kala jibi kartaana ma jirto.
Ah, maxaa keena waaye des fiiri sheekada aniga maxaa igu soo dartay inaan ku caawiyaa ko lacagna imaanaysa waana ku caawiye baxrana qoorta isoo gelisay.
Silence.
Hadda maxaa faa'iidaanay?
Please, hal mar naxariis noo sameeya, iska laaban, anaga waxaa naga faa'iidaysid male walba saaxiibadeeda ii sii daa mudane, sidaan cadaalad ma aha. Anigaa dhib idinka geysta, anaa dembi idinka galay, ayaga way caawinayeen, maxaa saa u yeelaysiin?
Haddaba waa inaad si wada jira u martaan ciqaabta.
Laakiin Jaamaco, laakiin saan maxaa igu gelay saaxiibo? Ani saaxirin inaad tihiin waa iga khariisaan.
It's over.